Dad baa moodaya dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida waxay waa dhiig weeyaan. Salaamula Cabdisataar, aad baan ku salaamaya saaxiib, soo dhawaada. Maamulka dowladda Jigjiga ka jirtay waa dhiig, qasab bay ku timid, qasab bay ku timid. Saas waa inaad ogaataan. Nin walba hadda wuu ku noolaan karaa, saami wuu ka qaadan karaa, laakiin ogaada dad baa u baaba'ay. Intaa haddaan ka gudubno, Allah u naxariisto shuhadada halganka oo Sheekh Daq ka mid yahay, oo maanta ay kasoo wareegtay geeridiisii 3 sano. Haddaan intaa ka gudubno, waxaan la soconaa in waddanka Etoobiya la odhan jiray uu ku jiro xaalad aada jahawareer badan uu ka jira Etoobiya. 29-kii bishii aan soo dhaafnay ee June, fanaankii reer Oromiya maaragtay lagu dilay Addis Ababa, qalalaasihii ka dhashay, iyo isla 30-kii isla bishaas June madaxdii la xidhxidhay ee xisbiyada Oromiya iyo raggii activistaha ahaa ee u dhaqdhaqaaqi jiray xorriyadda qoomiyadda Oromada oo dhammaantood xabsiga loo taxaabay. Qalalaasihii maalinkaa soo bilowday marka 30-kii June maanta weli sidii buu u taagan yahay. Weli xalana Etoobiya maynan la fadhiisanin qoomiyaddaas oo maan xal laga gaadhin. Dadka marka aan halkan ka hadlayno, waxaan rabnaa bulshadeenna inay ogaadaan uun Etoobiya wax ka jira. Kolley dadku badanaa xogaha waa la helaa, laakiin ogaalkanaga Afmeer TV, maadaama galaangal badan aan leenahay, inay dadka aan gaadhsiino intii waajibka nagu yahay. Sidaad la socotaan, Etoobiya waa waddan qoomiyado badan ka kooban, dulmi ku dhisnaa, kala sarreyn ay ka jiri jirtay. Xilligana ay u muuqato barnaamijkaas ama kala sarreyntaas soo jireenka ahaa inuu meesha kasii baxayo oo looba taaglaayahay mataqaanaa qoomiyadihii la gumaysan jiray. Xilligan ay adag tahay in heryadii gumaysiga ay maaragtay sidii u sidaan. Ujeedka ah horta aan barnaamijyadeena ka leenahay waa intaas. Ogaada inaan dadkeena u sheegno Etoobiya meeshay marayso. Qof alla qofkii aragti kala qaba isagay u taallaa. Innagu waxa weeyaan focuskeenu dalka Etoobiya la odhan jiray inuu qalalaase ka jiro hadal kama taagna. Kacdoonkan ay qoomiyaddan aan dariska nahay ay waddo waa mid ay ku diidan tahay dulmi, waa mid ay ku diidan tahay waa dad la soo gumaystay. Innaga 25-kii sane ee ugu dambeeyey baa gumaysiga ugu xumaa inagu dhacay. Intii ka horreysa waxaad arkaysay nin geel la jooga oo 70 jira oo weliga Amxaar iyo Etoobiyaan midna aan arag, laakiin intay Tigreeg waddankeena yimideen, TPLF, buur kasta xitaa qarjiqood bay tageen oo Amxaara weligeed iyo Etoobiya ayna tegin. Gumaysiga rasmiga innagu waxaynu galay 1994 ilaa 2018 aan kasoo gaadhaynay. Ciqaab adag baa dadkeena la marinayay, hadba maamulo ay ku adeeganayso oo dad cuna iyo maataqaana ciidamadii TPLF ta ayaa dadkeena baabi'inayay. Qowmiyadana dariskanahay Oromada iyadana waad ogtihiin wixii kusoo dhacay. Gumaysiga way nooga horreysay. Intii ka dambeeyey waxay ahaayeen tirada uun Etoobiya dad lagu buuxsado oo mataqaanaa canshuurtana laga qaado, saasay ahaayeen. Laakiin waxaad moodaa hadda inay arrintaasi meesha ka baxday oo ay baraarugeen oo ay adag tahay dib inay ugu laabtaan dhibaatadii ay ku jir jireen. Waxaan soo koobaynaa. Xalay horta waan idinka raaligelinaynaa, barnaamijka maanaan soo gelin, waqtiga ayaa aad noogu yaraa. Shalay magaalada London waxaa ka dhacay mudaharaad, laba mudaharaad baa ka dhacay. Marka annaga kooxa baa tagnay. Ya annagu waan mudaharaadi jiray, laakiin sharcigaan aada u ilaalinaa. Waxaan aragnay ummado aan damba ka lahayn wax sharci la yidhaah, sida nimanka Oromada, booliis iyo sharci iyo waxay dan ka leeyihiin male. Waddooyinkii bay xidhanayaanba gab. Waddada ugu muhiimsan mataqaanaa magaalada halbowlaha ah, xitaa booliisku ayna xidhi karayn, baayar la iska dhex fadhiistay muddo 3 saacadood dhan baa hal jida ilaa madaxtooyada laga soo gaadhayay, marba meel la fadhiisanayay oo askartu ag taagan yihiin. Marka annagu waxaan kusoo gaadhnay gooray ka harsan tahay aagga madaxtooyada kusoo dhow yihiin yaan meeshaas soo gaadhnay. Waxaan aragnay dad Abaabulan oo wada socda. Xogaa baan joognay, waxaan is aragnay raggii aan kacdoonkii hore Etoobiya waqtigii lasoo abaabulayay aan kasoo wada shaqeynay oo muddo isugu kaana dambeysay. Waxaan ka xusi karaa hogaamiyaha shacabka Sidaamada, mise Batana, oo markuuna arkay iska ilmeeyey, waa hore isugu kaana dambeysay. Waxaa kaloon aragnay hogaamiyaasha qoomiyadda Adariyiinta, Gambeelada, Binishanguul, Shakasho. Intaasoo ummadood waxay la socdeen Oromay la socdeen, iyagoo wata calaamadahoodii iyo calaamadoodii oo aan cidna ka gabanayn, oo rajada keliya ee maanta ay leeyihiin ay tahay haddii Oromo laga adkaado ay og yihiin inay god ku dhacayaan. Marka rajadooda keliya waa maadaama ayna iyagu dhaqdhaqaaq samayn karayn oo awoodda ayna lahayn, inay moral support wax la yidhaah siiyaan dadkooda xortaa ee dibadda jooga. Mudaharaadkaasuu ahaa. Markii madaxtooyada uu soo gaadhay, waxaa loogu talagalay jidka labadiisa haad dhinaca bidixda ama ka fog inay istaagaan, oo laakiin intay soo gudbeen madaxtooyada horteeda lafteedii bay jidkii madaxtooyada marayay iyo albaabkii laga geliyay bay xidheen muddo saacada. Annagii baa lafaana hurnima nimanku sharciga miyayna ka baqeen, xaggaas kala istaagnay dhowr qof aan ahay. Ugu dambeyn markii dambe ciidamo badan baa la keenay, waa lala hadlay, waxay istaageen bartamaha. Waxay dhaheen hal dhinac baan furayna, lakiin dhinaca kale ma furayn. Waa marka waxay ku talagelayaan ummaddaas in codkooda la maqlo. Ma aha inay rabshad samaynayaan, ma aha inay sharciga waddanka jebinayaan, keliya waa codkoodu siduu u gaari lahaa dowladda waddankan dhaqaalaha laga siiya Etoobiya. Waa wadamada maaragtay lagu tiriyo inay garab taagan yihiin. Sidoo kale Maraykanka iyo wadamadaas. Shalay iyagona waxaa ka dhacayay mudaharaadyo aan caadi ahayn. Mudaharaadka marka London ka dhacayay waxaa garab socday mid lamid ah. Anu meeshu ka dhacayay exactly ma garanayo, laakiin waxaa dhigayay qoomiyadda Amxaarada. Feri dibaddii baa yaa lagu kala qaybsanyay. Oroma mudaharaad bay dhigi, Amxaarana mid kale ka garab dhigi. Kana ku garab dhigaysa waxay ku taageeraysaa dowladda Etoobiya, kuwana dowladda Etoobiya ku cambaareynayaan oo caalamkii ku tusayaan. Marka dadkan dadka saasa waddankii Etoobiya la odhan jiray gudihiisa ma ku heshiin karaan iyagoo labadooda keliya ah? Ninka maanta Washington dhexdeeda ku heshiin la. Waxaa kaloo naloo sheegay shalay Washington mudaharaadka ka dhacay in maarata shacabka Oromada lasoo xabadeeyey oo ay ku eedeynayaan iyo qoomiyadda kale ee buraleyd, oo saddex qof ay ku dhaawacantay. Dadka marka noocaasa waddan ma wada yeelan karaan, aad bay u adag tahay. Fikir ahaan baa la kala fog yahay, qadiyad ahaan bay kala fog yihiin, aad bay marka arrimahaas u cakiran yihiin. Marka dibadaha wax ka socda Oromadu ay ka wadaan runtii waa arrimo waaweyn oo maaragtay dhaawac weyn u geystay Etoobiya. Maxaa yeelay dhaqaala dayn bay sugaysay in sanadkan la siiyo. Arrimahaasoo dhan hadda hakad bay galeen. Midda kale, Soomaali innagoo kale maaha dadkan, aad bay deeply. Waxaa jirta group lawyers la yidhaah North America, 200 iyo waxoogaa lawyers, Oromo lawyers la yidhaah baa jira oo well educated ah oo maaragtay hay-ado badan ku xidhan. Marka dagaalkoodu ma aha gudaha keliya, labada dhinacba way isku wadaan, mediahana way ku wadaan, media tension, sidoo kale dowladaha, weliba ay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo kuwa dhaqaalaha iyo maaragtay baarlamaanada iyo maaragtay madaxtooyada wada dalalkaas, intaaba fariintoodu way gaadhaysaa. Marka waa ummad dhan oo ku tala gashay inay wax noqoto oo aan la qasbi karaynin weeyaan. Dadkan waa inay ogaadaan taas. Guud ahaan marka aad baan u salaamayaa Ayaanle Isaaq, waa salaamaya. Soo dhow saaxib, waa la socdaa meeshaad joogta, aad baan ku salaamaya, Allah kugu nabadgeliyo. Waa yahay, cadaadiska intaa leeg bay wadaan. Ra'yiga iyo anigu waxaan aaminsanahay majority dadkayga ayaa aaminsan, aniga keliga iskama hadlay. Waxaanu fikir ahaan u aaminsanahay Dadkayga ayaa aaminsan oo maaragtay mowqifka aan ku hadlayo ma aha mid aniga Xamse gaari ah. Waxaanu ka hadlaya hadda waa warbixin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay wax kasta oo maaragtay Etoobiya dhaqan xumadeeda iyo kasoo horjeeda cadaadiska iyo gumaysigeeda, dadkeenu inayna mataqaanaa ayna raalli ka ma garab istaagayn oo ay ka hor imanayaan cid kasta oo cadaadiskaa wada, cid kasta oo taageeraysa in xorriyad la helo oo laga baxo cadaadiska iyo kala sarreynta iyo boobka, in maarata dadkeenu ay taas maaragtay ay diyaar u yihiin maaragtay inay mustaqbalka ay ka qayb qaataan. Okay, sida aad la socotaan, maadaama Etoobiya cadaadiska dibadda uu ka haysto, shacabkeenna inagu ka Soomaali ahaan awooddeenana waan ognahay, laakiin anugu waxaan idiin caddaynayaa mowqifka rasmiga ah ee shacabkeennu waa gobonimo doon. Waxaa inuu guulaysto xaqu, inay qoomiyadaha maaragtay la gumaysto inay helaan xaqa iyo xorriyadda ay leeyihiin. Etoobiya hadda waxaa la isku hayaa dhismaha Etoobiya. Etoobiya hadda tii hore iska ilow. Waxa hadda Etoobiya la isku hayaa waxaa weeyaan waxa Etoobiya hadda la isku hayaa waxaa weeyaan nidaamkii hore Etoobiya wuu burburay. Waxaa la isku hayaa marka Etoobiya la dhisayo oo mataqaanaa mid ah oo hal calan leh oo hal luuqad leh, noocaasaa la dhisayaa. Noocii marka Tigray way ka tageen ay ahayd Etoobiya federaal ah oo qoomiyada oo nidaamka qoomiga ku dhisan oo qolo waliba calan leedahay oo ismaamul iyo ciidan amni leedahay oo dhaqaalaheeda ay ka hadli karto. Barnaamijkaas waxaa la rabaa meesha inuu ka baxo. Waxaa la isku hayaa marka waa arrintaas. Qolo waxay leeyihiin war doorasho xora ha la qabto, qolona waxay leedahay raalli ahaada balkan iska xidhaya. Qolona waxaa weeye qolada diidan dimuqraadiyadda iyo xorriyaddana waa dadka in la caburiyo, doorasho wax la yidhaha meesha laga saaro, hal xisbi keliya Etoobiya uu ka jiro, isaga uu ugu sarreeyo. Fikirkii hore ee maaragtay guraacnaayo gumaysiga uu meesha uu udubdhaxaad u noqdo dhismaha Etoobiya, markaasaa yeeli karaa. Marka waxaa la isku haya waa taas. War sanduuq ha la dhigo, waddankan waa federaal ku dhisan nidaamka qowmiga ah, cadaadisku meesha ha ka baxo, qolo waliba khayraadkeeda ha lahaato, dowladda dhexe ee Etoobiya dadka ha ka wada dhexayso. Iyo maya, hal xisbi baa jiraya oo Etoobiya ka jiri, halkaa xisbi baa Etoobiya hala isku hayn, halkaa xisbi baa Etoobiya calan la isku hayn. War dee calankan annagu ma lihin, calankan yaa leh? Calankan ma Soomaali baa le, ma Oromaa le, ma Canfar baa le, ma Sidaamaa le? Yaa le calankan Etoobiya? Waxa la isku hayo waa inaad ogaataan mashaakilka Etoobiya meeshuu ka taagan yahay. Hadda Oromada markii hadda lagu bilaabay dagaalkan, doorashay isu diyaarinayeen August, doorasho dhacaysa, doorasho inayna meesha ka dhicin. Marka wixii o dhan baa la laaday, waa nin lagu tuuro iyo mataqaanaa nin mataqaanaa jeegada la qabto. Salaamullahi calayk. Saas weeye. Waxaa ishaya waxaa weeyaan nidaam la rabo dad le war doorasho ha la qabto oo dimuqraadiyad waddankan ha noqdo oo sidaas maaragtay cidna dagaal ma rabto. Maya, gabgabgab amni baa la sugayaa, hal Etoobiya, hal calana, no federalism. Barnaamijka la isku hayaa waa kaas. Inta haddaan ka gudubno xogihii ugu dambeeyey ee Etoobiya, horta maanta ra-iisul wasaaraha Etoobiya yaa booqasho aan hore loo shaacin ku tegay Asmara. Waa waddanka ugu tagitaanka badan yahay weeye. Malaha bishiiba mar baan u malaynaya mise mar walba u tagaa. Ninkan qosol, assalaamu calaykum kkk ONLF. What do you mean, Asad? Okay, waa tahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Marka wuxuu tegay Asmara. Xogaha aan helayno waxna waxa u baahan yahin in la sheego, waxna waxa weeye waa inta laga sugo inta waqtigeeda la gaadhay.
Abiy Axmed maanta Asmara u tegey, ma mashaakilkan Etoobiya ka taagan buu iga caawiya leeyahay oo xaaladiisu ay adkaatay, mise xaaladda kale ee iyaduna adag ee isla gobolkaas xuduuddii meeshii dhulka Eritrea la siiyey dib loogu celiyey oo Tigreegu ay leeyihiin annagaale, welina waxaa gacanta ku haya dhulkii Abiy Axmed uu Eritrea u saxeexay, waxaa gacanta ku haya TPLF. Marka ila xogaala waxay noo sheegeen in la doonayo ciidanka Etoobiya in Eritrea la geeyo. Adun bay ku daran tahay, adun baa maxbuusa. Marka haddaad afkaaga edab yeeli weydo, saa waa inaad la socotaa. Haddaadan ku qanacsanayn annagu waxaan sheegayno oo tahay Etoobiyaan, waad iska tegi kartaa. Annagu waxaan ka hadlaynaa Etoobiya, hadda Soomaali kama hadlayno. Waa yahay. Marka Tigreegu doorashadii waxay qabanayaan, say sheegeen, August bay qabanayaan. Dowladdan Abiy Axmedna dhabarshab bay ku tahay in Tigreegu doorasho ay qabtaan August. Waa qayb ka mid a Etoobiya oo doorasho qabanaysa, oo Itoobiyana ay doorashadeedii meesha ka baxday. Waxay markaa dhabarjab ku tahay dowladdiisu ma jirayso. Sidaa daraaddeed isagu ma aadi karo hadda oo awoodu ku aado Maqale ma leh, tabartaasi ma jirto. Etoobiya Maqale ma tegi karto, xabadna kuma ridi karto. Waa inay markaa la kaashataa dal kale. Eritrea oo godob hore ay ka galeen TPLF, oo intii ay Etoobiya xukumayeen ay awood u isticmaaleen oo caalamka ay la kaashadeen oo cunaqabatayn la saaray oo dagaalkii adkaa ee maaragtay dhex maray labada qolo ee 100,000 dadka lagu qiyaasay ay ku leedeen, iyo Eritrea 27-ka sane ay joogeen, yacni dalka ugu hooseeya Afrikay noqotay dhaqaalaha. Cunaqabatayn waxaa la saaray aan caadi ahayn. Maadaama godobtaa marka ay u dhaxayso Tigreega iyo Eritrea, iyo marka dowladdan Abiy Axmed waxay ka faa'iidaysanaysaa taas oo Eritrea hoosta uga gashay inay cadaadis ka soo saarto dhinacaas Tigreega, maadaama Etoobiya ayna Tigreega tabaru haynin, in markaa Eritrea shaarkeeda la gashado oo markaa ciidanka Etoobiya iyo ka Eritrea ay markaas isgarabsadaan, marka doorashadan Tigreega ee soo socota August la hor istaago. Taasna meesha way ku jirtaa. Midda kale, maadaama dee xaalka Itoobiyana dee Eritrea hadda ay ku lug leedahay oo la og yahay, ood ogtihiin xataa dhinaca amniga inay ka caawinayaan, arrimo badan ay jiraan, in markaa maanta meeshaasu tegey. Waana arrinta labada arrimood baa naloo sheegay: arrintan Etoobiya ka taagan iyo arrintaas Tigreega August oo bil ka harsan tahay, macnaha ka harsan tahay muddo kooban, si loo hor istaagi lahaa doorashada inay qabtaan. Marka kolleyba qoladaas hadda Tigreega waxaa la isku dayaa in laba dhinac cadaadis laga saaro. Waad arki doontaan, meel ku qora waxaa sheegna o dhan way yimaadaan. Dhanka kale, qalaalaasihii Etoobiya ka taagnaa iyo mudaaharaadadii ka jiray waa sidii weeye. Waxaad la socotaan Arbacadii lasoo dhaafay waxaa ku ekayd 5 maalmood oo ahayd shaqa joojin ay sameeyeen qoomiyadda Oromada. Shantaa maalmood dhaqaalaha Etoobiya si lagu qiyaasay lacag 4 bilyan ka badan baa ka khasaartay. Arbacadiiba marka shaqa joojintii dhammaatay, shaqa joojintii way dhammaatay, laakiin waxaa isu furmay marka oo caadi noqday ganacsigii magaalooyinka gobollada Oromada dhexdiisi. Waxaa marka jiray qoomiyado ganacsiga Oromada qoomiyadaha kale, weliba buuraleyda yaa xoog ku lahaa. Qolyaha marka ma soo bixi karaan oo dukaamadii dukaamaysi ma geli karaan oo xiisad baa jirta, oo iyagii baaba guryaha qaarra ama guri xeryaha ciidanka galaan. Waxaa kale oo jirta isu socodkii. Haddaad markaa joogtid magaalooyinkaas gobolladaas Oromada meelo kamid a oo isira Addis Ababa u soco, waxaa laga yaabaa inaan ciidana ku celin, shacabna ku celin, lakiin lafahaaga aad u cabsato. Maxaa yeelay jidgooya wada taala, xawdkii buuraha ku jira ma garanaysid. Jabaadii baa soo gashay iyadoona joogto waddanka. Ciidamadii Oromada oo kala jabay oo qaybo ay hawdka ay jabhadda la raaceen baa jira. Kuwo waxaa jira iyagoo dowladdiina la shaqeynaya haddana fikirkii aaminsan kacdoonka. Marka horta dhibaatadaasaa ka haysata nimanka dowladdan Etoobiya hadda gobolkaas Addis Ababa. Hadda waad arkayseen dad dhex maraya oo maaragtay la bureynayo. Waxaa laga yaabaa dad Addis Ababa jooga hadda, waan garanayaa nin hadda barnaamijka daawanayo oo jooga qaybaha kamid a inta yara xaafadda Soomaalidu degan tahay ee la yidhaha, maxay magaceedii ahayd xaafadda Soomaalidu ay degeysa, ay deganeed, maxay ahayd? Bole ma ahayd? Saasaan u malaynayaa. Marka meelahaasa laga yaabaa dadkaas, laakiin xaafadaha waaweyn ee Oromada iyo Amxaaradii degan yihiin waa sax. Waad mahadsan tahay, Cabdillahi. Meelaha Soomaalidu ayna gaadhin wey meelaha ciyaartu ka socoto. Marka Etoobiya waxay xoog lahaydna waxay saartay Addis Ababa. Waxay ciidamo lahayd hareeraha gobolka Addis Ababa, gobollada magaalooyinka u dhadhow iyo ciidamo badaan baa fadhiyo Etoobiyaana, fikir ahaana kala duwan. Magaalada Addis Ababana waxa weeyaan xaqiiqatan gacan xoog lay ku haysaa dowladda Etoobiya, laakiin waa magaalo kala qaybsan. Shalay mudaharaad ba ka dhacay. Marka waxay ku dadaalayaan waxaan gobollada Oromada ka socda ee gulufka ee weyn inuuna meesha soo gelin bay ku dadaalayaan oo difaac adag magaalada hareeraheeda ka dhigaan. Saas weeye. Calaa iyo xaal, shantii maalmood ee cunaqabataynta ama shaqa joojinta ay Oromadu sameeyeen Arbacadii bay ku ekayd. Wax isbedelay oo weyn ma jirto marka laga reebo in Oromada dhexdeeda ay wax kala iibsadaan. Iyagii laftooda hadday sii wadaan waxaan adeegii baa ka dhamaanaya ama maaragtay dee daruurigii baa maaragtay ka xumaanaya. Laakiin ganacsigii isku xidhnaa ee Etoobiya ee dhulka Oromada aadka ugu xidhnaa kiibaa hoos u dhacay. Wadamo badan oo ay Soomaaliya meelo kamid a ay gaari jirtay wax soo saarka Etoobiya, gaar ahaan qudaarta, ayaad la socotaan in laga waayey. Qaadkii baad la socotaan isagana inuu maaragtay xaaladiisa. Haddii gobolkii ugu weynaa wax canshuur aan Etoobiya laga qaadin, dowladda Etoobiya intee in leeg bay jiri kartaa? Intee in leeg ayay Etoobiya dal ahaan kartaa? Taas ma isweydiiseen? Waddan siisaba waa canshuur. Annaga hadda waddamadan bahalka karoonihii oon dhammaanin baa magaalooyinka la furay. Maxaa loo furay? Dhaqaalihii baa dhulka galay. Marka waa in la socotay dukaamadii waaweynaya dharka oo kale. Shalay magaaladan maraynay, dad waxa dadka galayaa iska yar. Marka waxaaba la leeyahay dadka ha la siiyo voucher. Voucherka lacag cash kama dhigan karaan, laakiin ha dukaamada dhar ha kaga iibsadaan si dukaamadii ay shaqadu u bilaabato. Marka Etoobiya arrinta haysata, dhaqaaluhu meeshu kasoo gelayay iyo dhulkii beeraha iyo hawlihii dadkii lahaa iyo iyagiiba dowladdii baa dagaal ka dhexeeya. Marka dhaqaalihii Etoobiya meeshaas waxa weeyaan dhulku galay. Marka saas wey xaalku. Weli wax dhexdhexaadina oo dowladdan Etoobiya ka jirtay iyo qoomiyaddan hadda is hayaan maynaan maqal ku dhex jira, laakiin xogo badan ayaa hadda jira. Shalay waxaan is aragnay siyaasiyiin badan oo aqoon-yahana oo maaragtay qoomiyado badan kasoo jeeda, sida Sidaamada, Oromada iyo qoladan iyagoo Harar degan ee la yidhaha Adariyiinta, Shakasho iyo Gambela. Waxay la falanqeynayey kullaba reer galbeedku hadda waxay raadinayaan Xaylamaryan waktigiisii, Xaylamaryan Desalegn waktiguu marayey 17kii ayuu hadda marayaa ninkan. Kollaba waxaa hadda la qiyaasaya, waxaa la raadinayaa qofkii ay ku bedeli lahaayeen bay raadinayaan. Etoobiya isbeddelkii hore ka dhacay doorasho mayna ka dhicin, ninkan waa la keenay. Marka si xaalkan loo dejiyo, yaa qancin kara Oromo? Nin Oromaa oo Oromo dejin kara xog meesha ha la saaro.
Qolyaha dadka kale laftooduna ay ku qanci karaan. Doodaha noocaasaa socda xaqiiqatan saas wey. Laakiin in geemkan dhinacu u batay waa iska caddahay. Mar haddii 2 toddobaad, 3 toddobaad laysla dhaafay, dibadda iyo gudahana maaragtay cadaadiskii lagaga hayo, way adag tahay maaragtay, aad bay u adag tahay. Marka haddii uu hadda ra-isul wasaaraha sameeyo hadda arrimaha waan weydiina, waxaan maxaad ku qanci kartaan? Awalan waxay dhaheen horta waa in la sii daaya dhammaan maxaabiista iyo hogaamiyaashanada, hogaamiyaashooda maaragtay, doorashadiina la qabtay si deg deg ah. Laakiin kollaba ma yeelayna bay dhaheen nin si maaragtay ninkan oo kale korkana laga keeno wuxuu noqonayaba waraan aanu hayn. Kaafiya kala dheeri. Marka aad bay arrintu u adag tahay. Arrimahaasna way jiraan runtii. Ergooyin badan baa ka socda caalamka iyo Addis Ababa jooga si hoose oo arrimahan rabaan si loo dejin lahaa. Etoobiya mar walba waa la caawiyaa, waa la garab istaagaa, waa la badbaadiyaa, laakiin xaalkan murugsan ee haddana dowladdan hadda Etoobiya, Abiy Axmed wuxuu u dhexeeyaa laba qoomiyadood oo il iyo aragtiya yuu u dhexeeyaa. Marka labadii qoomiyadoodna mid baa lagu xaglinayaa inuu siyaasaddeedii fulinayo, midna uu cadaadinayo oo isagu kasoo jeedo. Marka arrin ciidan oo xoog ah ma lagu xallin karaa oo ma lagu soo afjari karaa oo ma lagaga adkaan karaa nimankan Oromada? Dad 40 milyan gaadhaya ama ka badan xoog ma lagu ma inta cagta ma la marin karaa oo ma laga adkaan karaa? Taasna meeshay ku taagan tahay. Way iska adag tahay marka, aad bay u adag tahay. Already waa la tijaabiyey, way iska adag tahay. Haddii arrintaas sii socotana, de waxayba tegaysaaba xooggii laftiisa. Waraaba daala bay tiraa Soomaalidu, diriirtiisa loo tagaa. Hadda waad maqlayseen gobolka Baali iyo saddex gobol oo kamid ah Arsi, saddex gobol oo kamid ah dhulka Oromada, sagaalka gobol ee dhulka Oromada saddex kamid a kama taliso Etoobiya hadda. Waana loo xaqiijiyay arrintaas iyada ah. Midda kale, waxaan jirin ismaamulkii Oromada ayaa burburay, ciidan ahaanba u burburay, administrationkii iyo maamulkii iyo hay-adihiisii amniga ayaa meesha ka baxay. Marka wuu burburay aan leenahay waxaa weeye way kala qaybsameen wey. Hogaamintii sare ee cabineygii ee gobolka Oromada, gobollada Oromada ama ismaamulka Oromada, dhammaantood waxay joogaan caasimadda Etoobiya, halkaasay joogaan. Waxaa joogay marka ciidankii iyo hay-ado kale, hay-adihii amniga. Ciidankiina marka shacabkii unbay ka yimideen, ay ka yimideen baa dhib ku haystaa. Marka shacab iyo ciidana badanaa waa isku fikir. Marka qoomiyad bay iska arrintii iska noqto qabyaalad. Marka ciidamadii faraha badnaa ee Oromadu inta badan waa wax jabhadda sidaan xogaha ku helayna raacay oo fara badan, iyo ciidamo kale oo iyagu laftoodii jooga laakiin fikir ahaan la socda maaragtay kacdoonka. Intaas weeyaan xaalku. Marka caawa ayaynu barnaamijkeena aynu rasmiga isugu iman doonaa ee warbixinaha dhammaystiran. Arrimahaasaa jira, arrimo kale oo Etoobiya ka jira oo fara badan baa jira hadda aanaan u gelaynin, oo madaxtooyada Etoobiya dhexdeeda arrimo ka dhacay. Marka waxaan rabnaa keliya innaga dadkeenu inay ogaadaan horta khadkii internetka wuu ka xidhan yahay. Maxaa firi haddii Oromo laga xidhay, maxaa Soomaalida looga xidhay khadka? Haddii laga xidhay nimankaas, innagu kacdoonna ma wadno, dadkeenna halkaasay fadhiyaan, maxaa loo go'doominayaa? Firi, nimanka Oromadu way caddaysteen waxooda, inagu wadda waxba ma wadnaba, waynu iska fadhfadhnaa, ma ogtahay? Isgaadhsiintii baa afka la qabtay, khaasatan social maaragtay internet, maaragtay adeega internetka guud ahaan. Marka arrimaha wey Etoobiya naga soo gaadhay. Prime ministerka Etoobiya oo si lama filaana uga degay Asmara toddobaadda ka hor baa ugu dambeysayba, haddana uu ku laabtay. Waxaa uga dambeeyey madaxweynaha Eritrea oo toddobaadda ka hor yimid, isagoo uu ka horreeyey, haddana isagaa tegey. Eritrea ma u malaynaysaan inay Etoobiya xoog la dhisayso oo ay caawinayso?
Ma u malaynaysaan? Arrimo kalaa meeshan ka soo socda, waynu ogaanaynaa arrimo kalaa ka soo socda. Waayahay, wixii soo koray dib baan ka wada soconaynaa. Ugu dambeyntii, kacdoonkii ay wadeen qoomiyaddaas uu Abiy Axmed ka soo jeedo waa sidiisii, wuu xooggan yahay. Isu socodkii iyo ganacsigii sidii weeyaan oo wax horumara ma jiraan. Is-aaminaaddii qoomiyadihii Etoobiya isdhex deganaa way dhammaatay. Waa jugjug meeshaada joog, waa ila meerayso. Xaalka Itoobiyana saas weeyaan, xaqiiqada dhabta ah. International community-ga oo la ogyahay xaalka Etoobiya hadda inay aad very adduunkii horta waxaa lagu mashquulsan yahay corona baha la yidhaah, corona baha la yidhaah. Waddan Afrikaan oo is haysta, waddamadii waaweynaa qaniga ahaa baa waxay ay ku dadaalayaan sida uga dhaqaalahoodii karoonuhu baabi'iyey ama sidii laftiisii hadda isagii looga la isaga ilaalin lahaa, loo baabi'in lahaa. Laakiin dal Afrikaan oo isku mudaharaadaya oo iscaydhsanaya, waxaa laga yaabaa xooggii badnaa ee la saari jiray inuusan jirin. Laakiin saasay tahay haddana kolleyba arrintan Etoobiya ka socota, xogaha Afmeer soo gaadhaya, isbeddel wuu ka dhacaya Etoobiya. Oo wixii la islahaa nimankan Oromada haddii cagta la mariyo, haddii hogaamintooda laga qabto, ciidamada lagu sii daayo oo doorashada meesha laga saaro, la hirgeliyo Etoobiya hala, Etoobiya hal calana, hal talisa, wuu fashilmay kaasi. Barnaamijkaas wuu fashilmay. Federaalkan Etoobiya ka jira ee qoomiyadda ku dhisan yuu hadda dagaalkani ugu xoog badan yahay si meesha looga saari lahaa iyo lagama saarayo, labadaas la isku hayaa. Marka xaqaa guulaysanaya, dadka dulman ee dhibaataysan lasoo dulmiyahayay weligood waxaa muuqata inaysan dib u noqonaynin, saasaa muuqata. Inagu Soomaali ahaan dantu maxay inoogu jirtaa? Ma Etoobiya intaan ka qaadanayno gobonimadeenna oo ka xoroobayno? Kolleyba waa laga xoroobi, ama intaynan aan soo gaadhno ama yanaa gaadhin, Ilahay nagu simaan leenahay. Inta hadda la sii wada joogo maxaa dooran lahaydeen? Ma Etoobiya waxaa dooran lahaydeen hal calan leh, centralisma oo nidaamkii ku dhisan hore, mise waxaa dooran lahayd Etoobiya federaala, qowmiyad federaalka ku nooca ku dhisana, waxaa la yidhaha ethnic federalismka, aada ismaamul leedahay iyo calan ood leedahay ciidan amni, dhaqaalahaagana adigu aad go'aamin karto saamiga aad qaadanayso iyo maamulkiisa? Mise waxaad qaadanaysaa Etoobiya hal calan leh, hal waddana, hal keligii talisa, waddankeena 9 11-ka gobol oo hal gobol laga dhigay, la raaciyo qayb Etoobiya ka mid a, awrajayaal iyo laguu soo magacaabo wixii jiri jiray? Fikradaha la isku haya ayaa kuwaasa. Dadku waa inay ogaadaan marka haddii prime minister Etoobiya uu dimuqraadiyad iyo isbeddel wado uu federaalka, nidaamka federaalka qoomiga ku dhisan ogol yahay, qofna kama hor iman lahayn. Waxaa la isku hayaa marka waxaa weeye fikir la raba in la hirgeliyo, lasoo celiyo, iyo kuwana dib ugu noqon mayno wixii jiri jiray, iyo waad ku noqonaysaa iyo kuma noqonaya, saasaa la isku hayaa. Laakiin waxaad moodaa arrintu inay meel aada u fog gaadhay, ayna adkaatay in dib loogu noqdo inay adag tahay. Marka aad baad mahadsan tihiin. Wixii soo korra dib baan ka wada socon doonaa. Guul iyo gobonimo aan noo rajeynaya.